Deegaanku waddo kale oo soo gasha ma leh, badda unbaa ugu wadaa. Marka waxaa laga yaabaa isbuucii inaan laba jeer aan baxno.
Waa magaalada keliya oo kulley intan bariga ah ee wax waddo ah aanay soo gelin.
Waxaanu ku sugannahay galabta deegaanka Buruc. Waa deegaanka keliya ee Soomaaliya laga soo galo dhanka badda oo beriga aan laga soo galin.
Deegaan kasta waxa uu leeyahay sheeko u gaara. Waa magaalo xeeb ku fidsan oo kaabiga ku haysa balse aan ahayn jasiirad. Waa meel ay buuro waaweyni sida darbiyo dabiiciya ay dhinac walba uga taagan yihiin. Ma lahan waddo berri oo gaari ka soo galo. Halka u furan oo keliya waa badda oo ah albaabka ay ka galaan wixii deegaanka ka baxsan. Waxay ku tiraabaan dadka deegaankani murti ayaa ahayd nin wadiiqo berri ka waaya badda ayuu ka heli karaa. Magaaladan gudaheeda waxaa ka shaqeeya saddex gaari. Waxaa jirta farsamo ama xeelad lagu keenay gaadiidka magaalada dhexdeeda adeegyada bulshada ka qabta maadaama ay dekad lahayn.
Gaarigan waxaa loogu keenay doon. Doontaasi waxay keentay meel ogadaas oo magaalada u muuqata. Bacdina bahal strolia lagu soo rogayo.
Noo macnay.
Wuxuu ka kooban yahay fuusto iyo qoray weeye iyo xarig.
Sidoo kale waa magaalo taariikhiya oo jirtay qarniyo ka hor. Waxa ay ahayd hoygii mawsiciyiinta ama muftiyadii Soomaaliyeed. Waa goob ka mid ah meelihii fariisinka u ahaa Sheekh Cali Majeerteen uu diinta ka faafin jiray, bare dugsi quraanna ka ahaa.
Sheekh Cali Majeerteen geedkaas ayuu ku dhigi jiray ardada.
Sida taariikhyahanadu sheegaan, caalimku waa mid ka mid ah dadkii dacwada diinta Islaamka gaarsiiyey Hindiya, wuxuuna magaalada Bombay ka dhisay masaajid weyn.
Gaarigan hadda iga dambeeya oo gadaasheeda ah oo dhagax lagu guraayo wuxuu ka mid yahay saddexda gaari ee jooga deegaanka Buruc oo laga shaqeeyo. Gaarigan halakan ee qiso cajiib ayaa lagu keenay, maadaama deegaanku uusan lahayn waddo bariga ka soo gasha, badda kaliya ay u furan tahay, dekadna uusan lahayn. Waxaan ka wareysan doonaa qisadan ee mulkiilaha gaarigan oo hadda gaariga shirkiisa ku jira. Bal ayaan ka wareysan doonaa sida ee ama farsamada ama xeeladda oo deegaanka loo keenay gaarigan. Cabdulla, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib macaan.
Saaxiib, waxaa nooga warbixisaa maadaama deegaanku dekad uusan lahayn waddana bariga ka soo galeen, gaarigan sida lagu keenay?
Saaxiib, sidaad u aragto meeshaan dekad ma leh, waddo soo gasha magaalada oo ilaa Booso ama meel kale u furana ma leh. Gaarigan waxaa loogu keenay doon. Doontaasi waxay keentay meel ogadaas oo magaalada u muuqata. Bacdina bahal strolia lagu soo rogayo.
Noo macnay.
Waa fuusto. Wuxuu ka kooban yahay fuusto iyo qoray weeye iyo xarig.
Fuusto iyo qoray.
Iyo xarig, saddex shay ka kooban yahay. Marka saddex shay la isku xiray, saddex shay baa gaariga magaalada lagu keenay arkayso. Marka intaas saaxiib lagu keenay gaarigaas sanadka.
Marka gaarigan gaari baa ka horreeyay miya?
Gaarigan gaari baa ka horreeyay.
Kan ka horreeyay isagan lagu keenay?
Isagana sidaas ilmaa lagu keenay, haa.
Isla sidaasaa lagu keenay?
Isla sidaasaa lagu keenay isagana.
Waqtigii ugu horreysay oo halkan gaari la keeno goormay ahayd sanadkee?
Wallaahi 2000 iyo waxaad baan u maleynayaa sagaalkiina ahayd.
2009. Hadda imise gaari ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqeeya saddex gaari baa meeshaan la keenay.
Farsamadaasaan lagu wada keenay?
Farsamadaasaan kun loo wada keenay, haa.
Waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Okay, deegaanada marka baabuurta ka shaqeeya dhagaxa maahane maxay kale oo deegaanka gudihiisa ka qabtaan?
Wallaahi waxay guraan saaxiib dhagaxa, ciidda, waxa la yidhaahdo iishii qoryaha oo qarka laga soo guro. Maydiga sidoo kale way soo qaadaaneen. Raashinka reer guraaga u geeyaan marka toogaan oo kaleeto. Waxay daragaan waxay gaaraan meel halkaas rato oo la yidhaahdo xayroon meel la yidhaahdo.
Sax, bay gaaraan.
Intaasay u bixi karaan baabuurtan, meel kale u baxaan male.
Laakiinse deegaan ilaa iminka si toos u gaaraan ma jiro.
Ma jiro.
Gaariga hadda wuxuu ka yimi goshaad arkaysaa, wuxuu ka soo qaaday dhagaxyoon. Ninka wadaga baa gaarigan u wadaa haddeer ee dhagaxa saaran. Magacaaga saaxiib waa?
Saaxiib, magacayga maxaa la yidhahdaa? Maxamed Nuur Cali Yuusuf.
Maxamed. Maxamed, soo dhow.
Waa dhow, gaari baa ka shaqeeya maasha Allah oo ku kala horreeyey. Gaarigan iska rogada oo dhagaxaan hadda ay ku sidno, gaari kaleeto oo nooca la yidhaahdo stoodka ah. Alxamdulilah, waxyaalo badan bay baahida magaalada ka bedeleen. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waddada waxaan rajaynaynaa waddada Boosaaso iyo isku xidha Boosaaso iyo Buruc inay si fiican u shaqayso nayaayiro, waana soo dhawaynaynaa.
Anaka saaxiibayaal, sababta lagu baxshay Buruc waa bacaadka. Gaariga hadda arkaysaan waxa uu galay waa bacaad. Hadda waxaa loo dhigay banaankiisa waa fuustooyin. Bal hadda ba waxaa isku dayi doonaa inuu ka soo baxo. Saad aragtaan fuustada markii loo dhigay gaarigii waxaa suurta gashay inuu ka soo baxay.
Sababta deegaankanu uu sidan u noqday muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaan in nala socda.
Waxaa sabab ahaan waxaa sabab waxaynu u sababeyn karaa labada dhinac waxaa ka ah runtii laba buurood, labadaa buurood oo ah laba buurood oo aad caqabad u ah oo aan wadda si sahlan oo fudud loo hirgelin karin. Taasaa waxay sababtay in magaaladan iyadoo qadiima wakhti badan soo jidhay ay noqoto magaalo baddaa keliya wax u soo maraan. La dadaalayo sida runtii ah. Marka isku dayo waa jiraan. Dabcan waxa weeye dadka deegaanka ku nool, bulshadu iyo isku duuban. Dabcan maamulada deegaanka ka jira, maamulka deegaanka ka jira, sida hadda maamulka Puntland oo kale, madaxdeeda wax badan baanu isweydaarsanay in waddo magaalada loo furo. Waxa weeye kolley ballanqaada way jiraan, waana la ka ballanqaaday. Hadda waxaa jira dhagax dhig Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagax dhigay hadeer, oo uu dhagax dhigay meesha la yidhaaho Shimbiro, oo hadda ka hor la yiri ilaa bari wadada, ilaa bari baa la isku xiraya, ilaa Buruc, ilaa Qandala, ilaa Boosaas la isku xiraya wadadaa. Haddeer waxbaa balowday sida runtii ah, laakiin wixii hore dabcan waxyaaba aan isla gaaray way jiraan, laakiin ma hirgelin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa taasi inay rumowdo haddii Alla idmo. Magaaladan runtii haddaan xogteeda aan wadaagno, waa magaalo qadiima, ilaa 400 oo qarni bay jirtay. Haahay, waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey bari. Waxa hadda caqabadda koowaad oo hadda ka jirta ay tahay magaaladan beri waddo beriya ma leh, waddo beriya ma leh. Sidaa darteed waxa wax u soo maraan bad, waxay wax u soo maraan sida hadda doonyahoo kale, sixmadahoo kale, gaadiidka badda ayaa waxa weeye u adeega haddeer.
Annagu waxaan ka shaqaynaa deegaanka Buruuc. Waxaan nahay gaadiidka ku shaqeeya deegaanka Buruuc, sida xamuulka, maydiga, faleenka, raashinka, waxaasaan cunaa. Meeshu wadda ma leh. Isbuucii laba jeer meelahaasaa baxnaa, badda unbaa ka shaqaynaa. Deegaanku wadda kale oo soo gasha ma leh, badda unbaa u wadaa. Marka waxaa laga yaabaa isbuucii inaan laba jeer aan baxno, bishii afar jeer ama lix jeer ama sideed jeer meelaha, insha Allah. Sidii haba waxa weeye annaga nolol maalmeedkayga wuxuu ku xiran yahay dee waxa weeye gaadiidka. Hadda Boosaan ku jeedna, Buruc baa ka nimni saaka, Boosaasaan ku jeedna.
Magaaladan waxay ahayd runtii magaalo hoggaan cilmiyeed. Waxay caan ku ahayd, sida taariikhda la sheego, inay tahay meesha cilmiga loo soo raaco. Waxaa ka mid a dadka intaan ka xusi karo hadda Xaaji Cali Majeerteen oo kale. Xaaji Cali Majeerteen oo kale waxay u ahayd base.
Waxaa maanta nasiib u yeeshay in aan joogo geeda kan arkaysaan iga dambeeya. Geeda kan waxaa fadhiyi jiray ama dugsi quraan uu ahaa jiray shiikhii weynaa ee Sheikh Cali Majeerteen, oo aad ogtihiin oo ah ninkii ugu horreeyey Afrikaana oo taga Sacuudiga, xajka taga. Sidoo kaleeta saa taariikhdiisa ku ogtihiin, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo masaajid ka dhisa Hindiya, Bambay. Halkan shiikhu waxaa la sheegay inuu muddo dhowr sanaa uu joogay. Geeda kana arkaysaanin wuxuu ka ahaa bara arday oo dugsi quraan ku haysan jiray. Bal waan tegaynaa geedku, saaxiibayaal. Saartaa waa geed weyn. Geedka sida la sheegaa waxa uu dhisan yahay ilaa 5 qarni ilaa.
Horta geedkan waa geed taariikh dheer, waa geedkii Xaaji Cali Majeerteen ardayda ku dhigi jiray. Waagii saddexaad xataa waa waxbuu ku bartay wax badan magaalada, wax badan buu joogay, 6 sano meelahaas uu joogay. Wax waysaan taariikhda ku maqlay. Lixdaas sane waxbuu ku baraayey. Marar uu halkan u iman jiray, khalwo u iman jiray oo dhinaca ku khalwo jiray waa jidhay.
Oo meel goda miyaa?
Haa, meel halka uu deganaayo oo macnaha gurigu ahayd oo uu khalwada ku cibaadaysan jiray oo macnaha keligiis nina uu macnaha isaga ku ducaysan jiray baa jiray. Marka waa kaa. Waa geedkan dhamas baa la dhahaa.
Dhamas baa la Waa Ilaa dhowr qarni buu jiraa.
Dhamas, dhamas. Dhamaska, haa. Ilaa dhowr xisaab male, lama sheegi karo taariikhdiisa, lama gaari karo.
Anigu sida aan ka hayo, Sheekh Cali Majeerteen geedkaas ayuu ku dhigi jiray ardada qur'aan, macallin buu ka ahaa. Dadkii uu wax u dhigi jirana saan hayo aniga awowahaygii labaad waa Gaacir aabbihiis, awowahaygii labaad.
Arday buu ka ahaa.
Beledkani boqolaalkii sano ka hor ee lasoo dhaafay waxaa si weyn uga bidhaantay barashada diinta Islaamka. Waa beyd aqooneed hooyo barbaarisay culimo waaweyn. Waa halkii diinta Islaamku ay ka baahday geeska Bariga Afrika. Burci waa deegaan kulansaday bad, buuro iyo bacaad tuuran, khayraad bad iyo berriba ku hodmay. Waa bulsho wada baxaaliya oo halbeeg ka midaysan ku barakowday akhlaaqda diinteenna Islaamka.
Saaxiibadii u tegey, faqaala waxa uu markay waraysteen: ji'tukum, waxaa idinka imi, min cindi khayri nnaas, dadka kii ugu khayr badnaa.
Halkan aad joogto waa Buruc, waa taa magaaladii, xeebtiina waa taa, maxaa la dhahaaye, dhuuxii Burucna waa kan oo ishiisa waxaa ku yaal ceel la dhaho ceel tuumbadu ka xiriirsan tahay oo magaalada laga cabo oo biyo qabow baa ku yaal.
Abdalla, kusoo dhawo horta saaxiib deegaanka taariikhiga ee Buruc, Bari Puntland, Soomaaliya. Deegaankan taariikhdiisa waxaa soo koobi karin muti maaha. Waa deegaan fac weyn, waa deegaan taariikhiya.
Daawadayaal, waxaan idiin soo wadaa oo isla asbuucan gudihiisa bartan aad iga daawanaysaan idinku soo gudbi doonaa deegaano qarsoon iyo taariikha duuga oo horay aydan u maqal. Muddo safar aan ku maqnaa ayaan kusoo koobay barnaamijyadaas. Isla asbuucan ayaan idiin soo dhigdhigi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aadba halkan ila soo gaarteen muuqaalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad ii sheer garaysaan, meel dheerna ii gaarsiisaan. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn asxaabtayda, nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada aan soo wadno.